Muddo 14 casho ah oo uu madaxweynaha Somaliland ku maqnaa socdaal mahadhooyin iyo murugo qalbigooda ku reebay cadowga Somaliland, maanta ayuu dalka dib ugu soo laabtay, iyada oo noqotay tallaabo kale oo ay ka seexan waayeen geelaha Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud Kaxamar. Sida loo soo dhoweeyey ee shacabkiisu ay maqsuudka uga yihiin martabada uu gaadhsiiyey madaxweynaha Somaliland, calanka tawxiidka ayuu gacantiisa ku soo sulay magaalada barakaysan ee Qudus. Waana libaysi diblomaasiyadeed oo uu Somaliland horseed ugu yahay Cabdiraxmaan Ciro, una suurtogeli weyday shantii madaxweyne ee isaga ka horreeyey. Haddaba maxay ahayd abaalmarinta ay ku qaabileen madaxweynaha dadka reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda? Maxay uga dhigan tahay cadowga Somaliland soo dhoweyntani? Maxaase uu qabsoomay madaxweynaha muddo 5 maalmood ah oo uu Israa'iil ka soo maqnaa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Soo sabootinta Imaaraadka Carabta ah ee madaxweyne Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo ee subaxnimadii hore ee saaka ayaa diraysay fariin dadban oo diblomaasiyadeed, taasi oo muujinaysa markii ay xeeldheerayaashu akhriyeen muuqaal kooban oo laga duubay dowladda Imaaraadka inay si rasmi u aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo 5 maalmood ah ayaa madaxweyne Ciro uu ka soo maqnaa waddanka Israa'iil oo uu ka dhigay wacdaro diblomaasiyadeed, sida oo kalena ahaa socdaal taariikhi ah oo markii ugu horreysay muddo 35 sannadood ah oo ay Somaliland unkan tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa galay heshiisyo militari, kuwo iskaashiga dhaqaalaha ah, kuwo iskaashiga diblomaasiyadda ah iyo isfaham kale oo dowladda Israa'iil iyo Somaliland dhex maray. Marka lagu eego indhaha ay ku arkayaan Somalilandarka shiday leydhka ka baxaya geeska Afrika, waxa ay ahayd guul taariikhi ah oo ay intaas muddada ah u soo samrayeen, dhabaradayg iyo dhiig loo soo shubay, taasi oo aan si dhayal ah ku imanin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona waxa uu noqday kii isgaadhsiin lahaa dunida iyo dadkan ku mintidaya xorriyaddooda. Kuwa xaqiraya Somalilandna waxa uu u sababay sas iyo seexan waa. Ilo wareedyo ay xogaal heshay oo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in madaxweynuhu muddada 5ta maalmood ah ay jireen waddamo kale oo uu soo maray, kuwaasi oo dowladda Israa'iil ay yihiin xulufo diblomaasiyadeed, waana dalalka uu hore u sheegay in wadahadal u socdo oo ay yihiin kuwo iyaguna go'aaminaya aqoonsiga Somaliland wakhti aan dheerayn. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xaruntiisa diblomaasiyadda iyo goobtiisa ugaarsigu ay tahay Imaaraadka Carabta, waana waddan saaxiib dhow ay yihiin Somaliland, sida oo kalena ay isxulufaysanayaan haatan oo ku wada safrayaan waddada xiniya taabashada iyo awood sheegashada diblomaasiyadeed. Madaxweynaha ayaa loo soo sabootiyey si aan hore loo arkin markii ugu horreysay. Ambabaxaasina waxa uu muujinayay heerka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta uu marayo xidhiidhkoodu. Intaasi kadib madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu si diiran uga soo degay madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International, halkaasi oo ay kumanyaal iyo kumanyaal shacab ah oo uga mahadcelinaya heerka uu gaarsiiyey calanka tawxiidka leh ku sii sugayeen uguna sii diyaar ahaayeen. Awlaadul caasima intii Somaliland ay jirtay abqaalmay ayay ahaayeen. Waxa ay u heelanaayeen aqoonsi caalami ah 35-ka sannadood ee Somaliland calankeedu babanayay. Cabdiraxmaan Cirona waxa ay u arkaan inuu cadowga uga hiiliyey, yahayna madaxweynihii ugu mudnaa ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, waana sababta ay u sameeyeen soo dhoweyn mahadcelin ah. Shacabka ayaa is haystay madaxtooyada ilaa iyo laga soo bilaabo eerboodka uu ka soo degay madaxweynuhu. Qodobka safiirada gaarka ah iyo falaqaynta mudan ayaa ahaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ammaankiisa la adkeeyey, iyadoo ay guud ahaanba ciidamada Somaliland ee ku sugan caasimaddu heegan ku jireen 24kii saacadood ee ugu dambeysay. Dhaqdhaqaaq kasta ah oo waddada uu madaxweynuhu marayo ku aag leh ayaa il gaara lagu hayay, waxaana ay ahaayeen tallaabooyin ku cusub Somaliland, kuwaasi oo sababta keentayna ay tahay kororka diblomaasiyadeed iyo kaalinta ay Somaliland gaadhay oo cadow badan abuuray, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo si gaara ay dadka reer Somaliland u ilaashanayaan maadaama uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee riyadooda rumeeyey. Ciidamada Somaliland ee kala duwan sida booliska, sirdoonka iyo ciidamada waddooyinka ayaana si isku mid ah uga howlgeliyey ammaanka madaxweynaha iyo sidii ay waddadu u noqon lahayd mid nabadgelyo ah. Waxaana maanta ay si cad dadka reer Somaliland u beeniyeen oo aan gabasho lahayn madaxweynuhu in uu isaga keligiis go'aansaday aqoonsiga dowladda Israa'iil iyo Somaliland dhex maray, balse shacabku aanu ku raacsanayn, taasi oo cadowga Somaliland ay ku doodayeen kana dhiganayeen marmarsiinyo iyo sabab ay uga hor yimaadaan jiritaanka Somaliland. Guul taariikhiya ayay u tahay, oo gobonnimo ayay u tahay, oo gubashada cadowga ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland ayay u tahay.
Dadka reer Somaliland tallaabada ay qaadeen ee kusoo dhoweeyeen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweynaha ayaana caawa oo ay ku beegan tahay 26-ka Juun, 66 guurada kasoo wareegtay maalintii Somaliland ay xorriyadda qaadatay, waxa uu ka hadli doonaa qodobo dhowr ah oo ay kow ka yahay ka warbixinta socdaalkii uu Israa'iil ku tegay iyo guulihii diblomaasiyadeed ee halkaasi ka hirgalay, dalal kale oo Somaliland aqoonsan doona oo madaxweyne Ciro laga sugayo inuu madashaasi ka sheego, iyo fariimo uu isla halkaasi uga diri doono cadowga Somaliland. Waxaa loo dhegtaagayaa khudbadda madaxweynaha ee habeennimada caawa ah loo madlan yahay. Wixii wararahii kasoo siyaadana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.